Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo dhabarjibin dhaqaale ku sameeyey ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxaa tallaaba ah oo laga qaaday? Xog gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah nabadoonnada Muqdisho oo qarxiyey sir la xiriirta qaabkii loo qoray ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea. Xarigga Robow oo weji cusub yeeshay iyo cabsi laga qabo in wax doorasho ah aysan ka dhicin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gabar kale oo Soomaaliyeed oo lagu afduubtay gudaha dalka Kenya iyo Soomaalida oo cabsi aad u xoogan ay soo wajahday. Al-Shabaabna waxa ay sheegteen cidda ay ku beegsadeen qaraxii ismiidaamintahaa ee ka dhacay qaybo ka mid a maamulka Hirshabeelle. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne sida laga soo xigtay qaar ka tirsan warbaahinta dalka Kenya, Midowda Yurub ayaa dhintay lacagtii uu ay siin jireen gebi ahaanba ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kaas oo wax ka badan 10 sano ka socda gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamo ka socda dhowr dal oo Afrikaan ah ay ku doonayaan inay ku tirtiraan Al-Shabaab. Midowda Yurub ayaa dhimay 66% lacagihii uu siin jiray howlgalka lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab ee awoodda ku leh gudaha Soomaaliya, waxayna gaaraysaa lacagta uu hoos u dhigay 45 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Lacag dhimista uu sameeyey Midowda Yurub ayaa dhaqan geli doonta sanad maaliyadeedka cusub ee ka bilaaban doonta bisha Luulyo ee sanadkan, maadaama ay soo dhowaatay waqtigii loogu talagalay in dhammaanba ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee dhowrka dal ka socda lasoo gabagabeeyo, gudaha Soomaaliyana ay isaga baxaan. Sida qorshuhu uu yahay, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeynayaa bisha Disembar ee sanadkan, iyadoo amniga dalka lagu wareejin doono ciidamada Soomaaliya, inkastoo hadda aysan muuqan ifafaalo muujinaya arrintan inay suuragelayso. Waxaana qorshahan horey shaki u geliyey khubaro dhinaca ammaanka ah oo sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in iminka qalab ahaan aysan suuragal ahayn in ammaanka guud ee dalka ay la wareegaan. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaas ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan amniga gudaha Kenya. Ciidamada Kenya ee howlgallada Soomaaliya iminka qaybta ka ah ayaa inta badan fariisimahooda militari waxa uu yahay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay ku eedeysay ciidanka Kenya inay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah xagga bini'aadanimada, gaar ahaan howlgallo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda waxaa dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan ay ku qaadeen ciidamada Kenya. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa loo arkaa Midowda Yurub in hoos ay u dhigaan dhaqaalihii ay siin jireen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, mid mar kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab sare u qaadi karta, islamarkaana xaaladdu ka dhigi karta mid suuragal ay noqoto in ciidamada sidii dhaqdhaqaaqa ay u sameyn jireen si ka duwan xaaladda ay wajahaan. Soomaalida Kenya ku nool ayaa waxaa soo wajahay, daawadayaal, cabsi aad u xoogan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo badanayaan afduubka, jardilka iyo dilalka loo geysanayo Soomaalida. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay gabdhaha Soomaalida ah ee lagu leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo qaarkood lacag badan oo madax furasho ah la duldhigay oo reerahooda loo soo diray muuqaalo muujinaya iyaga oo xubno ka tirsan jirkooda la jarjaray, si xad dhaaf ahna loo garaacay. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ahaa siyaasiyiintii bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga kadib markii ay ka war heleen in la weysan yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo dumar u badan, ayaa waxa uu sheegay in tirada gabdhaha maqan ay saddex yihiin, laakiin xog kale oo haatan soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in gabar kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hibo Faarax oo dhiganaysay fasalka toddobaad ee dugsiga hoose dhexe la la'yahay tan iyo saaki, waxaana Hibo ay ka mid ahayd dadka degan magaalada Nairobi, xaafadda Islii.
Arrintan oo qaar ka mid ah warbaahinta ay warinayaan ayaa waxa ay noqotay mid abuurtay shaki kale oo aad u xoogan, islamarkaana kooxo burcad ah oo Kenyaan ah oo isa soo abaabulay ay arrintan marba marka ka dambeysa kusii dhaqaaqayaan. Bulshada Soomaali ahaan waa shay nagu cusub, waxaan walaac badan ayuuna geliyey labadii maalmood ee aan soo dhaafnay, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka hadlayay dadka Soomaalida ee la la'yahay. Gabar ka mid ah saddexda gabdhood ee Soomaalida ah ee da'deedu ay tahay 23 sano jir ayaa la xaqiijiyey in laga afduubtay xaafadda California ee magaalada Nairobi, xaafadda Isliina qayb ka ah, iyada oo kooxda haysata ay dalbadeen lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 46,000 oo dollarka Mareykanka ah. Xafse Maxamed Luqmaan ayaa Talaadadii 15-kii Juun laga waayey dukaan lagu iibiyo kabaha oo ay ku lahayd gudaha xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto. Afduubayaashu markii ugu dambeysay waxay noo soo direen fariin qoraala 16-kii bishan oo ahayd Arbacadu in ay doonayaan madax furasho. Waxaa sidaas wargeyska The Standard u sheegay Cumar Ibraahim oo ah dumaashiga Xafsa. Waxaan aad uga walaacsannahay inay waxyeelo u geysan karaan, ayuu yidhi. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsan ee dukaanka Xafsa ayaa muujiyey iyada oo dukaanka sii galaysa saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo iyo 44 daqiiqo Talaadadii, iyada oo ay wehelisay gabar kale oo magaceeda lagu sheegay Xafse Cabdiwahaab. Waxaana la sheegay in islamarkaa ay kasii baxday dukaanka, islamarkaana gabadha kale ay la socotay. Shaki badan ayaana laga qabaa nin meesha fadhiyey. Arrintan waxa ay walaac xoogan ku abuurtay Soomaalida ku nool guud ahaanba dalka Kenya oo loogu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan, haweenkuna dhaqdhaqaaqooda aad ay u yareeyaan oo haddii aan laga maarmayn ay ku sugnaadaan guryahooda. Soomaalida Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay saameyn ganacsi oo xad dhaaf ah ay ku yeelanayeen guud ahaanba Kenya, halka Kenyaanku ay u arkaan in Soomaalida haddii sidan ay kusii socdaan Kenya oo idil ay la wareegi karaan. Markana wararka la xiriira dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea. Mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Muqdisho ayaa qarxiyey sir culus oo la xiriirta qaabkii loo qoray dhalinyaradan oo Villa Soomaaliya ay u diyaarisay. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha wax ka qoray ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrintan iyo halka loo sheegay markii hore ciidamada in lagu soo tababari doono. Nabadoonka oo la hadlay VOA-da ayaa qirtay in uu damiin ka ahaa 44 dhalinyaro oo ka mid ah ciidamada ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u sheegtay in tababar ciidan loogu qaadayo dalka Turkiga. Xaad ayaa sheegay in markii uu damiin ka noqonayay dhalinyaradan loo sheegay in loo soo tababari doono inay ka mid noqdaan aas-aaska ciidanka nabad sugidda Galmudug, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin kara. Inta aan xasuusto ilaa iyo 44 wiil oo dhalinyaro ah ayaan aruuriyey. Waxa aan geeyey taliska nabad sugidda xarun uu leeyahay oo lagu qoro dhalinyarada, taas oo aan filayo inay ku tiil degmada Shangaani. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen qaybta ay ka heshay beesheeda hoose ee aan nabadoonka u ahay, balse waxaana loo sheegay oo keliya waxay ahaayeen laba arrimood, kuwaas oo kale ah in lagu aas-aasayo nabad sugidda Galmudug iyo in lagu soo tababarayo Turkiga. Nabadoon Xaad ayaa meesha ka saaray in marnaba loo sheegay in ciidamadan loo qaadayo dalka Eritrea oo ay hadda ku haysato nolol xumo iyo jirdil aad u xoogan, islamarkaana qaarkood ay tibaaxeen in la adoonsanayo, iyada oo la sheegay in qaar ka tirsan ciidamadaas ay u geeriyoodeen jirdil xoogan oo ay Eritreyaanku u geysteen. Habka loo diiwaan geliyey ayuu sheegay in sawirada dhalinyarada iyo sawirkiisa iyo macluumaadka kale lagu dhejiyey xaanshiyaha lagu diiwaan geliyey dhalinyarada. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo qaaday Eritrea oo waraysi gaara siiyey VOA-da ayaa sheegay in mixnad aad u xoogan ay ku jiraan, islamarkaana ay ka codsanayaan hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay kasoo gaaraan oo xaaladda adag ee ay ku jiraan mid ka duwan ay u horseedaan, dalkoodana dib loogu soo celiyo. Arrintan ayaa fadeexad waxay ku noqonaysaa Villa Soomaaliya oo dabooleysa in dhalinyaradaas wax dhibaato ah iminka ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa sii kordhaya, iyadoo kooxda Shabaab ay sheegatay bartilmaameedkooda qaraxaasi.
Al-Shabaab ayaa war ay ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saakay ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa warka ka soo baxay waxay ku sheegtay in taliska ciidamada dowladda ee Biyo Cadde lagu qaaday weerar ismiidaamina oo lagu beegsaday saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Saney Cabdulle. Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerarkaas ay ku dhaawacday taliyaha guutada afraad Korneel Saney Cabdulle, halka sidoo kale ay sheegtay inay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in dagaalkaas ama weerarkaas ujeedkii ay ka lahaayeen ay gaareen. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay qaarijiyeen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno muhiim u ahaa kooxdaasi oo qaybta jabhadaha ka tirsanaa. Mana jirto marka laga tago kala sheegashada guulaha labada dhinac dhaqdhaqaaq xooggan oo ay sameynayaan dhinacyadan oo dadka deegaankuna ay xaqiijin karaan khasaaraha rasmiga ee jira. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.